Aniga waxaa weye Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud. Waxaa lii soo diray inaan bukaanka indhaha ee xeryahan jooga ilaa Dhadhaab indhaha aan u fiiqno, haddii laa yidhaahdo.
Barnaamijkan indhafiiqa lacag la'aanta ayaa waxaa qaliin loogu sameeyey bukaan ka badan 300 oo ka kala socday xeryaha qaxootiga Ifo, Dhagaxle, Xagardheer iyo deegaanada deriska la-ah sida Dhadhaab, Faafi iyo koonfurta Wajeer. Waxaana sidoo kale daaweyn iyo la talin loo sameeyey in ka badan 1500 oo ah bukaan ka xanuunsan dhanka indhaha. Qaar ka mid a dadkii indhaha loo fiiqay oo araggooda dib u helay ayaana dareen farxad leh u muujiyey.
Isha waa la ii fiiqay. Waan u mahad celinaynaa intii noo soo noogu dhawaaqday iyo intii noo keentay, inta kaloo dhan kulli waa wada mahadsantihiin.
Xaradan ka imaaday waa Dhagaxley. Ruqyo Maxamuudow Aadan baa la ii yidhaahdaa. Khayr iyo liibaan baan idinku ogahay inaad idinka keenteen dadkan raadiyahan ka maqlay. Kuwii liibaanay Allah idinka dhigo Ilaahay idankii. Annakana indhihiina loo fiiqay, Ilaahay anagu caafimaad khayr la Allahana siiyo.
Asagana Allaha barakeeyo.
Cabdiqaadir mahadsinya, anti gurbaha roogtana mahadsanta. Ma an baahanaha dhalinyarada Soomaaliyeed gurbaha wali Soomaali ah qaxootiga una ana an oo garab qobadaan oo walna la qobado alla si walna ka qobado kor qaxootigan leenka qobado.
Aniga Madiine Xuseen Xasan aa lii dhahaa. Duq abtigeygaan waday. Marka maasha Allah, labada indhood eber buu ahaa. Hadda ilaa loo fiiqay oo ku mahadsan yahay dad ninkan qurbada dadka ka soo abaabulo oo dadka noo keenay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Cabdiqaadir aad u mahadsan yahay. Haddana macnaha dadka walaalihiisa ah oo qurbaha jira inay ku soo daysadaan oo sidii ninkan noogu soo garab qabtay oo masaakiinta qaxootiga 400 oo ruux hadda u qalaya afartaas, haddana sanad dambe waxaan rabnaa 1000 ruux inuu u qalo.
Hooyadan waxay aragga la'ayd muddo ka badan 7 sano, waxayna aad ugu faraxsan tahay nuurka iyo iftiinka ay aragtay.
Alxamdulilaah, Ilaahay aa mahad iyo shukur ku leh. Xalay kaliix aftiinkii aan arkay yaan xalay oo Ilaahay aan u baryay oon adig kuu baryay, kii ifiiqay aan u baryay, aftiin iyadoo isaarantay yaan aftiin ka arkay. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh iyo shukri. 6 sanad iyo 7 sanad waan indhalaan, ishaan waan ahay. Midaana koormaa lii fiiqay? Qaxootigan kolkaa soo degaya lii fiiqay. Iyada hadeer waa gaabisay, nabaraa ku dhacay. Wax nabar aad ku dhacay mana olonayneelen. Kolka waa sidaa farxadda hadda wax quman ma aho. Xalay aan ku baryay, hadda waqtigaana aan ku joogaa.
Isha hadday wasaq noqoto, infection baa ku dhalanayo, waxna ma arkaysa goordhow. Waxaa la rabaa isha ay nadaaf ahaato, gudaheeda ka ilaali labada wiiga ugu horreysa inay ku dhacdo biyaha.
Doctor Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud waa hormuudka mashruucan oo dhaqaalaha ku baxay ay bixiyeen qurba joogta Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka iyo qaybo ka mid a wadanka Kanada.
Waxaan qalaynaa, indhaha u fiiqaynaa saddexda xero oo Xagardheer, Ifo, Dhagaxley iyo Dhadhaab iyo inta ku wareegsan. Qof kasta oo ka qaybgelaya ama ka faa'iidaysan kara indhaha ayaan ugu talagalnay mashruucan inuu ka faa'iidaysto. Waa markii labaad oo aan imanayo halkan. 2019-kii bishii koowaad 14-keeda ayaan indhaqal samaynay. Waxaan indhaha u fiiqnay 200 oo qof oo saddexda xero iyo Dhadhaab iyo inta ku wareegsan ah. Waxaan ka faa'iidaystay dad badan oo indhaha laga daaweeyey, qaar badan oo loo qoray mataqaana okiyaale. Haddana mar kale ayaan imaanay annaga oo lacagtu ay bixinayaan Soomaalidii isku tashatay oo deganeed North America iyo qaar ka mida Canada. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar kale ku soo noqdo aniga oo matelaya bulshadii Soomaaliyeed aaday dibadaha, iyaga oo oggolaaday inay bixiyaan xoolahooda, ugu deeqaan dadkooda dhibaataysan degan xeryaha Dhadhaab iyo inta ku wareegsan oo deegaanka ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa dhacay? Imaatinkaygii waxaa ka faa'iiday dad fara badan oo arkay ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad, ilaa 4 maalmood baan qalaynay indhaha.
Qaar ka mid a ehelada bukaanka la caawiye ayaa si aada u soo dhoweeyey adeega loo fidiyey, waxayna bogaadiyeen Doctor Cabdulqaadir iyo dadkii gacanta ku siiyey fulinta barnaamijkan oo baahi badan loo qabay.
Waxaan ka imaadnay magaalada Sabuuli. Maamooyinkan ayaan waday. Maamadan aad arkayso waa hooyaday hooyadeed.
3 sano waxba may arkin. Maamadanna waa hooyaday eedadeed, muddo 5 sano ku dhowaad waxba may ka arkin. Marka alxamdulilah, saaka markii faashada laga fiiqay, indhaha loo fiiqay, shantayda gacmood baan saan ku dhahay, waan aragnaa, alxamdulilah bay dhaheen. Ilaahay baa mahadeen u celinaynaa. Wiilka noo soo qalqaaliyey oo intanoo dhib iyo intanoo dhibaato noo soo maray ayaan mahad u celinaynaa. Marka dadka qurbaha la jira oo Soomaalida eh, waxaan dhihi lahayn wiilkan siduu asaga noo caawi uu noo garab istaagay, idinkana noo garab istaaga oo wiilkaa ku dayda. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, saas ayaan dhihi lahaa. Wuuna mahadsan yahay, kheyrna Allah siiya. Wallaahi wax weyn oo looga dayan kara way jirtaa, maxaa yeelay Soomaali waxay tiri ratiga hore kan dambuusan qaadkiisa leeyahay. Dadka hore maadaama ay waxaas garan waayeen oo asaga noo gartay, wax badan oo looga dayan kara way jirtaa. Waayo hooyaday 3 sano ayaa musqul la geynay oo waxba ay arkaynin. Maantana alxamdulilah, waa shalay kilix, shalay eegii loo fiiqa, maanta wax way aragtay. Waatan adiga way ku garan, waxaad haysa way arkaysaa. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah.
Waa markii labaad oo barnaamijkan indhafiiqa uu ka fuliyey xeryaha qaxootiga Doctor Cabdulqaadir oo ka mida dadkii ka dhoofay xeryaha balse xusuustay dadkii uga tegay isla xeryahan.
Marka waxaan ka nasan waayey dadkayga dhibaataysan oo ku nool xeryaha Dhadhaab iyo inta ku wareegsan oo deegaanka ah in ay ka faa'iidaysan karaan haddii aan mashruuc kan oo kale aan keenno, inay ka faa'iidayaan baan ogahay. Taasaan ku dhalisay inaan keeno mashruucan indhafiiqa.
Dadka la caawiye iyo ehelkooda ayaa si aad ugu farxay adeega indhafiiqa oo ay fuliyeen bulshada Soomaaliyeed ahna isku tashi, waxayna codsadeen in la sii wado. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.